Ka qaylisay. Ilma adeerayaalow, miyaan qaldanahay mise waa saxanaa? Ilma adeerayaalow, aniga su-aashaas waa ka jawaab waa un waaye. War saasay ugu qaylinayaan waayo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, maadaama diinta dalka dadka loo dhaariyey, sow ka mid maaha difaaca diintu, difaaca dalku sow ka mid maaha ciddii qiyaamo qaran geysay? Culummadu waa ka hadleen, culummadu waajibaadkooda waa guteen, waa ay sheegeen, waxay yidhahdeen waa daalinimo diintii iyo dalka iyo gef ku yahay, waa sheegeen. Dowladda federaalkahi waa ay waran ugu jari laadahay Muuse Bixi iyo Ciro oo u soo hogaansha dalkan cadow shisheeya? Su-aashaas jawaabteeda shacabka Soomaliya u taallaa iyo madaxda maanta Laascaano joogta. Ayada u taallaa shacabka waxay u taallaa shacabka Soomaliya u taallaa taas. Anigu waa yaabana, su-aal aan jawaab waayo waay jawaabaan ula ah. Waxaan rabaa bal inaan wax yar inla qaybsado oo ah sawir runtii ciidamada qalabka sida ee difaaca hore kaga jira gobollada gobolka Waqooyi Bari, kuwaasoo ku rajaweyna inay gaari doonaan ilaa Etoobiya, ilaa Jabuuti ay gaari doonaan insha Allah, ay xoray doonaan dhulka Soomaalidu. Maanta waxay noqotay labo, labay noqotay, qolo laba magac leh iyo qolo hal magac leh. Qolada labada magac leh waxaa waaye Gaali Raac iyo Soomaali Diid. Waa qoladaas laba magac ay leeyihin, waad garan kartaan. Waa isku qolo gaala raacna ah, Soomaali diidna ah. Waxay ku darsadeen hadda lafteeda oo hadda soo baxdaba daladiid inay yihiin, dalkay bay diidan yihiinba, dalkay waxay leeyihin yuhuudaas kale. Waryaabkaasaan aragnay balanka maaragtay muuqaala saas, dalkan yuhuudaas kale iyaga ku dhahaya. Waa daldiid, waa gumays raac, waa daldiid, dalkii diideen, waa diindiid, diintii bay diideen, waa Soomaali diid, Soomaali diiday noqdeen. Iyo qor ergaas waa daldiid, dalkii bay waxay yidhahdeen waddankan yuhuuda iskale, waddankan yuhuuda iskale. War maaragtay iyagoo dhahay, ilma adeerray, maaragteen waddankan yuhuuda iskale iyagoo dhahay, maaragteen awoyaashan aan dhulkan ka dhaxlay yuhuuda iskale iyagoo dhahay, maaragteen ilma adeerray, ninkii yuhuuda iskale dhulkan dhahay soo dhul diid maa dhulka dad kale soo inuu hantiya ma rabo dhulka wax ku male ninkaas. Marka ogow, waa dhul diid, waa daldiid, waa diid, waa diindiid oo diintu inta diido wuxuu dhunkaday calankii maarata ciddii koofi dhuub tahay, calankii ashaadku qoran waa lagu kor istaagay, ashaadkiina waa lagu istaagay, kiina waa dhunkanay. Bal kii ashaadkuiila waa lagu socday, yuhuudka kiisana koraa loo hayay, garbaha la saartay, kii calanka ashaadku qorana waa lagu kor socday. Ewlaa ashaadku dhabkeena mogta waa caddaysteena. Waa waxaa waaye waxaa fiiri, waa daldiid, dalkii diideen, waa diindiid, waa Soomaali diid. Magacaas caawa iga xifdiyo, copyright qaata, copyrightka waa idin fasaxayahay. Waa diildi, waa diindiid, waa dowla, waa daldiid, waa diindiid, waa Soomaali diid. Farsamayaqaanka wararkaas soo diyaari. Waxaan rajeynaa inta farsamayaqaan qoraalka noo diyaarinayo muuqaalkan ku raaxaysta. Muuqaalkan waa muuqaal runtii qalbigaa soo jiidanay, dhalinyaro difaaca dalka Soomaaliyeed. Aan daawano.
Ayo, xaggee joognaa?
Waxaanu joognaa jidaha hore ee maamulka Waqooyi Bari. Oog baan dusheedaan taagannahay, Oog dusheeda.
Ba dadka u sharax, waxaan hubka naga dambeeyo, dadka u sharax.
Qanimadii aanu Somaliland ka furannay.
Allah, 2 saacadood.
Ya.
2 saacadood.
Haa, 2 saacadood baan ka furannay.
Qaran, qaran baan nahay, qaran. Kiw, Allahu akbar! War xaggaa taxanday, maanta waa maalin weyn. Bal wax halkaa taxanday. Allah, kiw, haye haye haye, Soomaaliya ka naxo nafti waa. Allahu akbar! Waxaa halkan ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maanta maamul waa ka baxnay, qaran baa nahay, qaran. Ayo, xaggee joognaa?
Waxaanu joognaa jidaha hore ee maamulka Waqooyi Bari. Oog baan dusheedaan taagannahay, Oog dusheeda.
Ba dadka u sharax, waxaan hubka naga dambeeyo, dadka u sharax.
Qanimadii aanu Somaliland ka furannay.
Allah, 2 saacadood.
Yaa.
2 saacadood.
Haa, 2 saacadood baan ka furannay.
Qaran, qaran baa nahay, qaran. Kow, Allahu akbar. War xaggaa taxanday, maanta waa maalin weyn. Bal wax halkaa taxanday. Kow, haye haye haye. Soomaaliya ka naxo naftu waa. Allahu akbar. Waxaa halkan ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maanta maamul waa ka baxnay, qaran baa nahay, qaran. Ayo, xaggee joognaa?
Waxaanu joognaa jidaha hore ee maamulka Waqooyi Bari. Oog baan dusheedaan taagannahay, Oog dusheeda.
Ba dadka u sharax, waxaan hubka naga dambeeyo, dadka u sharax.
Qanimadii aanu Somaliland ka furannay.
Allah, 2 saacadood.
Yaa.
2 saacadood.
Haa, 2 saacadood baan ka furannay.
Qaran, qaran baa nahay, qaran. Kow, Allahu akbar. War xaggaa taxanday, maanta waa maalin weyn. Bal wax halkaa taxanday. Kow, haye haye haye. Soomaaliya ka naxo naftu waa. Allahu akbar. Waxaa halkan ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maanta maamul waa ka baxnay, qaran baa nahay, qaran. Ayo, xaggee joognaa?
Waxaanu joognaa jidaha hore ee maamulka Waqooyi Bari.
Bal wax halkaa taxanday. Kow, haye haye haye. Soomaaliya ka naxo naftu waa. Allahu akbar. Waxaa halkan ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka.
Waa mahadsan yihiin ciidamadaas. Waa ciidamada jiidda hore ee difaaca kaga jira daldiidka, diindiidka iyo daddiidka. Daldiid, diindiid iyo daddiid. Magacaas caawa koobareedkiisa qabsadaya waxaa waaye daldiid, daldiid, diindiid iyo daddiid. Dadkan daldiid waay, dalkii yuhuud siinayaan. Diindiid waay, diintii ashaadka calanka ashaadka ku qoraa ayay inta ku istaageen ayay kii Yuhuudda dhudhunkanayeen. Daddiid, dadkiisuu diiday oo Soomaaliya ka baxay, Soomaali diid waay. Ilma adeerayaal, maku qaldanay masoo ku soconay? Dadka mabaadidaas aaminsan waay waa daldiid, diindiid iyo daddiid. Ama waxaan dhihi karaa diindiid, maaragtay, diindiid, daldiid, Soomaalidiid, inta waa oran karaa. Bal ilma adeero, maku qaldanay masoo ku soconay? Bini aadan waa qaldami karaa, laakiin ani soon aaminsanahay waxay tahay dadka maanta ashhaadka calanka uu ku qoraa inta dul istaagay kii Yuhuudda dhudhunkanayay. Ewel waxaan ku naqiin daddiidaan ku naqiin, laakiin diindiid waaye. Daldiidna waa tii Yuhuuddan aqoonsatay oo daldiid waa dadkii daddiid waa dadkeedu diideen. Meesha ugu dambaysana maxay tahay? Daldiid waaye. Dalkan Yuhuudaas kale nimanka dhahay waa ilma adeerayaalo. Weliba qofka maanta jiilka nool waxa Yuhuud ku samaynayso Falastiin waa arkeen. Intaas ka badan ma dhihi karada, hada intaas ka badan ma geli karo. Laakiin qoomka waddanka iskale waa ninka waxaas ka soo horjeeda ayaa iskale. Fiiri, nin dhulkiisa nin kale uma hibeeyey. Marka ninka dhahaya Yuhuuda dhulkan iska leh, asiga wax kuma laha. Ninka dhahaya Yuhuuda dhulkan iska leh, dhulka wax kuma laha, kaas ogow. Labo, ninka diinta ashaadka calanka ku qoraa oo quruxda badnaa inta dhulka dhiga ku istaagay ee inta ku istaagay ashaadki kii Yuhuuddana garbaha saartay, diintuu la dagaalamay, ogow. Midda saddexaadun kuu sheega waxay tahay dadiid Soomaaliyu ka baxay, Yuhuuda ii dhaanta, Soomaaliya koonfur joogta Yuhuuddaa ka jeclay, ayaga afbuuxa ku yidhi anu kama yeersiin. Ina adeero, saddexdaas qofkan waa ka baxday dalka ilamale, oo waxaad ogtihiin dalka laftiisa inay lahaayeen Yuhuuda iskale, Yuhuuda awoowayaashaana Yuhuud ka soo gaaray. Haddii awoowaha Yuhuud ka soo gaaray, anaa iskale dhulkaan. Anigu dhul Yuhuud leedaa ma arkay. Nin dhexalkiisa asoo nool wareejinana dunida ma jiro. Nin dhexalkiisa nin kala siinayo ma jiro. Marka hadda waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, nin dalkiisa diiday, nin diintiisa diiday, nin dadkiisa diiday iyo dad dalkooda ogol, dadkooda ogol, diintooda ogol ayaa loo kala qaybsamay. Labadaas qaybood la kala taaganya. Waxaan rabaa marka dadkii nin dalkiis kale, nin diintiisu aaminsan iyo nin maarata iyo adag kaleya. Marka waxaan rajeynaya insha Allah caawa barnaamijkii hor falaqaynta horta waxaa waaya wax kala maahan, isla qodobkaas waaya insha Allah iyo qodobkeena kale ahaa: maxaa loo saari waayey maxkamad maadaama qiyaamo qarantii u weyneed uu galay? Maxaa loo saari waayey maxkamad oo dacwo loogu soo oogi waayey ninkan daldiidka, diindiidka iyo daddiidka? Dadkiisuu diiday, diintuu diiday, dalkiiu diiday, shaashow gacantuu geli rabaa. Marka waxaan rajeynaa in insha Allah shacabka Soomaaliyeed aragtooda, fikirkooda bal insha Allah. Halo, salaamu calaykum Cabdullah.
Asalaamu calaykum.
Waqooyi Bari Soomaaliya maanta maamul waa ka baxnay.
Ku soo dhawo Soomaali Wadani TV, adoo mahadsan marka horeysa.
Ayo, xaggee joognaa?
Waxaanu joognaa
Waa dhowahay, aad waa ku salaamay Axmedow.
Oog baan dusheedaan taagannahay, Oog dusheeda
Dadka u sharax.
Ku soo dhawo barnaamijkeena falfalanqeynta caawa.
Somaliland ka furanay.
Allah.
Quruxda badan.
2 saacadood.
Yaa.
2 saacadood.
Kusoo dhowow.
Waa ku dhow, ku dhow saaxib, waa ku dhow, waa mahadsan tahay.
Oo adaa mudan.
Waxaan ka bilaabaynaa Laascaano iyo Xamar miya mise Laascaano iyo Hargeyso mise Garow?
Garowa noo dambayse falaqaynteeda. Horta marka horeysa waxaan dul fuulaynaa ama aan ka hadlaynaa waxay tahay arrintan dowladda federaalka ah maxay waaran ugu soo rogi leedahay? Maxaan ku yidhahdaa, Axmed Madoobe oo og tahay qiyaamo qaran lagu soo eedeeyey. Mas Xasan Sheekh qiyaamo qaran wuxuu u yaqaanaa cidda asiga uu siyaasadda isku fahmi waayaan miyuu u yaqaanaa, mase wuxuu u yaqaanaa cid alle ciddii qiyaamo qaran samaysa? Adiguse ma kula tahay in su'aashaasi Xasan iyo madaxda mas'uuliyiinta meesha joogta in la weydiiyey ay mudan yihiin? Waay Axmedoobe loogu soo rogay waaran, loogu soo jaray, oo Muuse Biixi loogu soo jari waayey waaran, oo Ciro loogu soo jari waayey waaran, maadaama dalka ay cadow gacanta u geliyeen, inay geliyeen isku dayeen, qiyaamo qaran sameeyeen, ay caddahay? Arrinkaasi wax ma iska weydiiyaan? Maxay kula muuqataa? Hadda waxaan arkaynay baraha bulshada laftoodu hadalkan warbaahinta bilowda anaga ahayd, warbaahinteena bilowday Somaali Wadani TV. Warkii runtii dadka Soomaali aad siyaasiyiin maanta laga wara arrintaas soo jeedinaya arkaynay, aad u qancay in loo baahan yahay in waaran loo jaro maaragtay iisha Muuse Bixi iyo Ciro, labaduba waxaa labaduba waxay geysteen dhibaatooyin badan. Midda labaad, caasimadda gobollada Somaliland dhulkii la ohan jiray ee hadda Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed kale ah iyo Awdal la kala yidhaahdo, soo caasimaddii midnimada Soomaaliya, maadaama ay ahay Sool halkii Soomaaliya iyo Afrikaba xoreynteeda ka bilaabatay, halkii midnimada Soomaaliya, bridgeka midnimada Soomaaliyeed, soo uma aha in dadku carabkooda barto, lana baro, lala sharciyey, madaxweynuhuna yidhaahdo maamu caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed magaalada Laascaano, isla markaasna ah caasimadda waqooyi maamul goboleedka Waqooyi Bari? Bal ku soo dhowow wixii kaloo raacin
Haa, waxaan ka dhigaynaa caasimadda labaad.
Haye.
Horta New York salaam, mahadsan tahay. Tan kale horta waxaa nasiib darro ah Xasan in la yidhaahdo wax sharci ah inuu ku dhaqmaa habboonayd iyo sharci kuwa dhaqmay uu ku dhaqmaa in la yidhaahdaa dembi ah. Sababtay tahay Xasan wax sharci ah uu ku dhaqmo oo mid afarta kitaab adduunka looga dhaqmo, midka Kiristanka iyo midka Islaamka, inta marka la isku wada daro afarta kitaabyadu ku dhaqma mala, ma garat?
Haye.